Wax yar insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan fiirinaynaa hameenkaa Axadi soo gelayso iyo hameenkaa Isniin soo gelayso, xaalku sida uu noqonayo si guud caalamka. Waxay ka yidhaahdeen culummada wax ka qortay ee falag oo cilmiga cilmulfalaga ka warrama, iyo si gaar ahaaneed mandiqadeenna Soomaaliya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Halkan waxaan rabaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala laba kelimo oo ku saabsan munaasabadda nagu soo socota ee Ciidulfitriga, oo hadda aan marayno gebagabadii bishii Ramadaanka. Sidii caadada noo ahaydba aan uga hadli jirnay soonku markuu bilaabanayo iyo markuu dhammaanahayo, aanu bulshada ula wadaagi jirnay wadciga iyo xaalku sida uu yahay, oo ujeeddada aan ka leenahana ay tahay bulshada waxa waaqic ah oo jira in loo sheego, annagoo yacni og marin habaabin badan inay jirto oo dadka waxyaabo badan ay ku kadsoomaan, wax badan oo waaqica ka soo horjeeda, wax badan oo xaqaa'iqda iyo cilmiga dhabtaa ka soo horjeeda oo wahmiyaada dadka in lagu kadiyo oo ama ay ku soomaan ama ay ku ciidaan. Runtii dad badan baa baraarugay oo wax badan dib u fiiriyey oo ka faa'iidaystay yacnii waxyaalaha oo waaqic ah oo xaqaa'iqda ah oo jira oo aan la dhaafi karin. Marka sida xaalku noqon doono hameenka Axadi soo gelayso, oo dadka qaar ay u tahay, dadkii Sabti soomay waxay u tahay waa hameenkii 30aad bay u tahay, dadkii Axadda soomayna hameenkii 29aad baa u soo gelaya. Marka wax yar insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan fiirinaynaa hameenkaa Axadi soo gelayso iyo hameenkaa Isniin soo gelayso, xaalku sida uu noqonayo si guud caalamka. Waxay ka yidhaahdeen culummada wax ka qortay ee falag oo cilmiga cilmulfalaga ka warrama, iyo si gaar ahaaneed mandiqadeenna Soomaaliya. Dadkii Sabtigii soomay waxay eegi doonaan hameenka Axadda 29-ka Maars, waxay isku dayi doonaan bisha inay fiiriyaan, maadaama 29 ay sooman yihiin oo shan Sabti 29 hameenka Axadaad oo 30-ka ay u noqonayso. Waxay leeyihiin marka culummadu, caalamka markii laga reebo meel yar oo Maraykanka ka mid ah oo deegaanada ama gobollada ku teedsan badda Basifiga Maraykanka ma ahane, caalamka intiisa kale hameenkaa inta badan qoraxda iyo dayaxa in badanoo ka mida waxaa hordhacaya dayaxa oo dayaxaba hormaraya. Qaybo dayaxu qoraxda uu ka dabamaraya way jiraan. Qaybahaasu marka waxay u qaybinayaan culummadu saddex qaybood. Qaybo jamiicu wasaa'il rasdi, haddii la isticmaalo dhammaan aaladaha ama qalabka wax lagu dhowro oo wax lagu eego, oo weliba waxay leeyihiin ay ku jirto nooca hadda ugu casrisan ee la isticmaalo oo la yidhaahdo kamarada CCD da la yihahdo oo ugu casrisan Oo xataa iyadu gaarta maalin cadayda inay bisha arki karto, in bisha lagu arki karo. Qaybo marka caalamka ka mida oo wax walba oo la isticmaalo, laga soo bilaabo alcayn almujarada lagu geeyo teknolojiyada adduunka maanta ugu casrisan oo CCD da kaamarada la yidhaahda, aysan suurtagal ahayn in bishii laga arko. Waa dunida barigeeda, sharqu alcaalam alcarabi, sharqu alcaalam alislaami, saasay odhanayaan culummada falagu. Wax laga arki karo aalad kasta iyo teknolojiyad kasta oo la isticmaalo suurtagal maaha. Cilada ugu weyn oo ay ku salaynayaanna waxay tahay dee bisha in badanoo ka mid ah horta dee waaba ka hor dhacaysa, bisha hor dhacaysa oo qoraxda ka hormaraysa. Inta kaleetana daqiiqado kooban oo aad u xadidan bay qoraxda ka dambaynaysaa bishu. Haddana cilada ugu sii weynoo jidhaa waxay tahay iftiinka dayaxa iyo joogga dayaxa lagu daray midda ugu daran oo ah markaska ay ka dhacayso qoraxda iyo markaska dayaxu ka dhacayo oo 1 digri iyo bar, ugu badnaan 3 digri, 1 digri iyo bar, ugu badnaan 3 digri ay u dhexaynayso. Waxayna leeyihiin markii ay suurtagal tahay in bisha il lagu arko waa inay wax 10 digri ku dhadhow ay dayaxu ka durugsan yahay meesha qoraxda ay ku dhacayso. Haddii aaladda teleskoobka lagu raadinayana ugu yaraan 6 digri, 7 digri ku dhowaad, 6 digri meelahaas waa inay ka durugsan tahay markaska dayaxu ku dhacaya markaska qoraxda ay ku dhacayso. Qayb waa qaybtaas, suurtagal maaha wasiilo kasta oo la isticmaalo. Qayb oo ka mida qaaradda America oo bartamaha iyo waqooyiga waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah hameenkaas teleskoobka qalabka la yidhaha in lagu arko. Waa bartamaha iyo waqooyiga America, ayadoo weliba aad ay daciif u tahay bay leeyihiin, aad weliba iyadoo ay daciif u tahay oo aynan suurtagal ahayn. Yacni il horta laguma arki karo, suurtagal maaha il in lagu arko, laakiin teleskoobka laftiisay ciriiri tahay bay leeyihiin. Waa qaaradda America bartamaheeda iyo waqooyigeeda. Qaybta saddexaad waa qaybta badda Basifiga ee kulaalaysa ee dalka Maraykanka. Qaybtaas ayadoo weliba culays uu jiro waxaa suurtagal ah bisha in laga arko habeenkaas. Waa sida ay qorayaan culummada cilmigan oo falaga ku takhasusay. Qaybta oo Almuxiid Alhaadi badda la yidhaahdo, manaadiqda iyo goobaha u dhadhow ee galbeedka Maraykanka ah, gharb alwilaayaat almutaxida, habeenkaas saasay caalamka u qaybinayaan. Meesha onbay suurtagal tahay bay leeyihin. Awalna meeshaas waxaad og tahay soonku markuu dhalanayay Maraykanka waa laga arkayay bisha habeenkii sabti, sabtiga u dhalanaysa Maraykanka bisha, baynama annaga aysan noo dhalan. Intaa markaan habeenka uga tagno caalamka, Soomaaliya habeenkaas xaalku see noqonaya? Soomaaliya habeenka Axadda qoraxda iyo dayuxu waxay is arkahayaan oo isku tegahayaan 8da saac oo galabnimo, bacda duhur, casrika ka hor. 8 saac markay annaga noo tahay, qoraxda iyo dayaxu waxay samaynayaan wax la yidhaahdo iqtiraan, way isku tegayaan. Maalintii maxaa ka dhiman? Daqiiqadaha, saacadaha maalintii ka dhiman fiiri. 8 saac markay isku tagaan, waxaa ka dhiman maalintii waa 4 saac. Waxaa dhacaysa marka afartaa saac qoraxdu dayaxa waxay ka hormaraysaa 3 daqiiqo iyo wax oon sikimo yaryar ah, 1 daqiiqa aan dhammayn bay ka hormaraysaa. Welidaa markii qoraxdu dhacdo habeenka Axadda, dayaxuna 3 daqiiqo kadib buu dhacaya. Taa macnaheedu maxay tahay? Intaan la afurin amba la tukan Dayaxu dhacaya. Warkaas aad iskaga fiiri si aysan u dhicin sidii dhacday markii bishu bilowga ahayd, oo dadka qaar ay yidhaahdeen waxaan aragnay 42 daqiiqo markii qoraxdu ay sii maqan tahay. Waa wax suurtagalana aysan ahayn. Marka hameenkaas Soomaaliya dayaxu qoraxda wuxuu ka dambaynayaa waa 3 daqiiqo. Waa intaan salaada maqrib la tukan, intaan la afurin baa la weynaya. Iftiin uu leeyahay iskaba dhaafba, waa 0.0, iftiinkiisu waa 0.05. Iftiin uu leeyahay iska badaa, jooggiisu waa 1 digrii wey, su u gaaban yahay. Markaska iyo istidaalada waxaa la yidhaahdo ee qoraxda uu ka durugsan yahay waa wax 2 digri iyo daqiiqado yar yara ah, 2 digri iyo wax yar buu ka durugsan yahay. Arrintaa macnaheedu marka waxay tahay habeenkaa Axadi soo gelayso caalamka badankiisa meeshaa yartaahoo Maraykanka galbeedkiisa ee badda Basifiga ku dhegan maahane, wax bilahoo laga arkaya inayna jirin, wax bilow habeenkaa laga arkaya inayna jirin, gaar ahaan Soomaaliya. Haddee qofku bisha goormuu arkaya? Qoraxdii way dhacday, markay dhacdana bishii waa ka daba dhacday. Goormuu dhahaya? Goormuu odhan doonaa waan arkay? Mid baa wuxuu odhan doonaa waxaan arkay markii maqribka laga soo baxay. Markii maqribka laga soo baxay, dee samadaba Soomaaliya samadeeda wax saaran oo dayaxa ma jiraan. Arrintaas aad bay culummada falagu uga hadleen. Markii ay ka hadlayeen waxay yidhahdeen: wa binaa'an calaa maa sabaqa, annagoo ku dhisayna waxyaabihii aan soo sheegnay. Aad bay uga soo faalleeyeen. Wa binaa'an calaa maa sabaqa, annagoo ku dhisayna waxyaabihii soo hormarayo min ashawaahid alcilmiya waalxisiya almushaahadati bilcayni almujaradati yowma asabti, waxyaalaha aan soo sheegnay ee markhaatiyaasha cilmiga ah ama xisiga ah isha lagu arkayoo jira oo maanta sabtiga diidaya habeenkaa Axadi soo gelaysa in la arko, fa innahu laabudda min altanabuhi, waxaa laga maarmaana in loo baraarugo, lishahaadaati alwaahima, markhaatiyaasha waahimada ah ee wax wahmi gelinaysa, allatii qad taridu fii dalika alyowmi, ay dhici karto maalinta inay timaado. Dee sida waaqica ah in badan aan aragnay oo dhacday, markhaatiyaal aan waxba ka jirin oo qofku ay dhici karto inuu wax ismoodsiiyey, inuu daruur yar arkay, inuu xidig arkay, inuu maxaan ku raha indhihiisu iska iftiin oon meel oon intuu uga jeeday uu is yidhi waa bishii, ama dadka qaarkoodba ay dhici karto inay waxyaabo kale u qasdaan, wallahu aclam. Waxaa laga maarmaan ah bay leeyihiin culummadu maalinta markhaatigaas ay dhici kardho hameenka Axadi soo gelayso inuu yimaado in loo feejignaado, aad layskaga fiiriyo. Fa inaha fii xaalati wuruudiha tu'akidu bishaklin qadciyin cala alkhada alladii qad yaqacu fiihi bacdu alashkhaas. Haddii ma habeenkaas ay dhacdo dad inay yidhahdaan bishii annagaa aragnay oo markhaatiyaal noocaasi ay yimaadaan, arrintaasi si qadci ah oo la hubo waxay adkaynaysaa qofkaasi inuu khalad ku dhacay, qofkaasi inuu khalad ku dhacay oo uu ismoodsiiyey ru'yatu ahillatin gayri mawjuudatin fi samaa, yacni bil aan samadaba ku jirinba oo hawada khadkeedaba aan lagu arag inay jidho uu ismoodsiiyey. Habeenkaas xaalkiisu sidaasuu noqonayaa. Cilladda ay ku saleeyeen culummada falaguna waa haddee meelo badan oo caalamka ka midana qoraxda iyo dayaxa in dayaxuba hor dhacayo, meelaha uu ka daba marayo dayaxuna waxa uu ka dabamarahayo meesha anugu aan arkay ugu badan caalamulislaami maba ahaynba, oo hadda culummada falagu ay soo qoreen caasimadda Holland, Amsterdam, 24 daqiiqo buu dayaxu joogayaa bay yidhahdeen bacda quruubi shamsi, qoraxda markay dhacday kadib 24 daqiiqo. Mana aha daqiiqooyinkii lagu arki karay Dayaxa dhalashadiisa lagu arki karana maaha. Inta kaleeto 11 daqiiqa ugu badan, 8 daqiiqo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo. Markay isku soo xooriyeenna caalamkii saddexdaasay u qaybiyeen. Intiisa ugu badan oo aysan suurtagal ahayn in laga arko dayaxa iyo bisha in laga arko, wax walba oo la isticmaalo, aaladda ugu casrisan oo wax lagu eego oo maalintii xitaa wax aragta, iyo Maraykanka bartamihiisa iyo waqooyigiisa oo ay suurtagal tahay telescope in lagu arko, weliba ay sucuubo badan iyo culays badan ay jidho, iyo bariga Maraykanka deegaanada ku dhadhow badda Basifiga oo ayadana ay yidhahdeen waxaa dhici karta isha in lagu arko. Maalintaas caalamku saasuu u qaybsamaya. Gaar ahaan Soomaaliya habeenkaas suurtagal ma aha in bil laga arko. Waxayna u badan tahay caalamka intii soontay Sabti inay 30-ka dhammaystiraan bay u badantahay. Wayna dhici kartaa sidii awalba dhici jiray markhaatiyaal aan waxba ka jirin ee wax ismoodsiiyey. Hadda anagu ma rabo inaan idhaahdo qof muslima been buu sheegaya. Dee been uu sheegana waa dhici kartaa, macsuum maaha qof, inuu been sheegana waa dhici kartaa. Laakiin dadka waxaa dhici karta ismoodsiis inuu jiro, waxyaaba aan bil ahayn uu qofku ismoodsiiyo bil, daruur hadday tahay, hadday xidig tahay, hadday qofku markuu meesha aad u fiiriyo indhihiisu waxbay u sheegaan, waxbay istusaan aan waxba ka jirin. Habeenkaa Sabtiga xaalku saasuu noqonaya. Habeenka Axaddaan idhaahde xaalku saasuu noqonaya. Caalamku wuxuu u badan doonaa habeenka 30-ka Maarso oo Isniin ay soo gelayso bisha in la arko, ayadoon wax daaha iyo wax mugdiya midna ku jirin. Gaar ahaan Soomaaliya 1 saac oo habeennimo ayay gaaraysaa bishu. Habeenkaas 1 saac oo habeennimo ayay gaaraysaa. Iftiinkeeda haddaba iskaba dhaaf, waa labo waa ka badan yahay, 2% waa ka badan yahay. Istidaalada iyo intii markaska ay qoraxda u jidhaay 15 ilaa 16 digri ayuu gaarahayaa. Marka waxaan rabnaa arrimahaas inaan baraarujino insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ciidduna waxay u socotaa 99.9% maalin Isniina insha Allahu tabaaraka wa tacaala in la ciidi doono oo caalamku saas u badan doono. Mana ma jirtana odhan mayno dad inay oon bisha sheegi doonaan. Si kastaba ha ahaato sheegidaasi, habeenka Axadda dad inay sheegi doonaan ama caalamkii awalba sheegi jiray inuu sheegi doono, laakiin xaqaa'iqda oo cilmiga ku salaysan arrintaa way diideysaa. Si qadciya ayaa shawaahidda oo cilmiga ah iyo kuwa xisiga ah indhaha lagu arkaa waxay mustaxiil uga dhigayaan inay mustaxiil tahay oo aanay suurtagal ahayn in caalamka badankiisa bil laga arko. Waxyaalihii lagu kadsoomay soonka bilowgiisa waxaa ka mid ahaa dadkii bisha sheegay. Inta koley anugu aan arkay, ma aqaano dad Etoobiya ka hadlayay, waa suuro in warkooda xoogaa isu aadanaa, laakiin dadkii Gurceel ka arkay oo sheegtay inay Gurceel ka arkeen iyo Gaalkacyo kuwii ka arkay, waaqica warkaasi waa ka soo horjeeda. Maxaa yeele 40 daqiiqaan arkay buu yidhi iyo 42 daqiiq meelahaas baa Gurceel laga sheegay, ayaduna waaqica ka soo horjeedaa. 42 daqiiqo samada Soomaaliya bil kuma jirin, waa la hubaa, waa cilmiyan baa loo ogi. Gaalkacyo dadkii ka sheegay waxay yidhahdeen baa la koonfur bay u jeeday. Inayna koonfur u jeedinna ayadana cilmiyan baa loo ogaa, lianna bishu qoraxda waqooyi bay ka jidhay. Meesha qoraxdu bishu qoraxda ay ka jidhayna u jeedaa ee suurtagal ma aha ayadoo bishu qoraxda waqooyi ka jidha inay haddana koonfur usii jeesataa, suurtagal ma. Marka intaasaanu isku baraarujinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa oo ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo, muslimiintana midnimo shacaa'irtooda ay ku muujiyaan Ilaahay inuu siiyo. Dowladdana mar labaad baan ugu baaqi lahaa inay shacaa'irta sidii loo midayn lahaa ay ku dadaasho, walow ay dhici karto inay dariiqii ay dowladdu hayso oo wadadii lagu gaari lahaa midnimadaas inay dowladdu hayso ay dhici karto, haddana way sahlanaan lahayd in lajna loo xil saaro oo bishaas taxarigeeda iyo baaritaankeeda u xil saaran, deedna tawjiih wanaagsan ee dadku ku midoobi kara soo saarta. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.